Haddii aad si dhab ah u rabto wax badan oo ka mid ah nolosha, fursadaha ma aha inaad runtii ku habboonaanayso meel kasta. Waxaan ula jeedaa runtii inaad ku habboon tahay meel kasta oo aad tagto. Sababtoo ah dadka intiisa badani waxay degaan celcelis ahaan nolol iska caadi ah. Haddii aadan hoos ugu dhicin heerkooda oo aadan tegin levelka ay joogaan, waxaa jiri doona khilaaf. Dadka ma jeclaan doonaan xaqiiqda ah inay kaa go'an tahay inaad raacdo riyadaada, sababtoo ah waxay xusuusinaysaa inay ka quusteen tooda. Mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee dadka intooda badan aysan u raacin ama aysan u rumayn riyada noloshooda waa cabsi. Maxaa yeelay, waxay ka baqayaan in laga tagayo inta ay ku mashquulsan yihiin rumaynta riyadooda. Dadka intooda badani way quustaan, laakiin sababta ma ahan inaysan sameyni karin ama inaysan awoodin inay sameeyaan. Laakiin sababtu waa waxaa ku hareeraysan dad nolosha ku aqbalay siday tahay oo aan rabin inay halgamaan oo ay la dagaalamaan naftooda. Dad aan rabin inay ku arkaan adigoo ku guulaystay ka rumaynta riyooyinkaaga, sababtoo ah taasi waxay xusuusinaysaa in aysan samayn iyaga oo ay ku fashilmeen inay raacaan ama ka rumeeyaan riyooyinkooda. Waxaa laga yaabaa inay bilaabaan inay ku dhahaan waad isbeddeshay tan iyo markii aad noqotay qof guulaystay, iyagoon fahmin in hadafkaagu uu had iyo jeer ahaa isbeddel, is-horumarin iyo inaad naftaada dib u curiso ama aad dib u hindisto. Waxaad maqli doontaa faallooyin qosol leh sida dadka guulaystay waa damaaci oo way isla weyn yihiin. Dhammaan dadka guulaysta islama weyna. Waxaa dhici karta inay jiraan dad dhaqaale ahaan qani ah haddana kibran ama isla weyni ka buuxdo, sida ay u jiraan qaar faqiiro ah oo dadka kale ka faa'iidaysta. Haddaynu u qaadano in dhammaan dadkii fuqarada ahaa inay ka faa'iidaysanayaan bini'aadamka kale, xumaan ma u qaadanaa iyagana? Dabcan maya. Laakiin dad badan oo aan rumayn riyooyinkoodii waxay jecel yihiin inay farta ku fiiqaan kuwii ka rumeeyey oo ay u qaataan inay nasiib leeyihiin ama waxay ku tunteen kuwo kale si ay halkaas u gaaraan. Waxaa jira dad badan oo ka xun kuwa guulaysta, iyo waxaaba ka daran weligood kuma guulaysan doonaan maskaxda noocan ah. Dadka guulaysta cirka kama soo dhicin oo kuma dul dhicin weel dahab miiran. Waxaad weydiisaa 99% dadka guulaysta sida ay ku gaareen noloshii ay ku hamiyi jireen. Waxaana kuu xaqiijinayaa in jawaabtu noqon doonto sida tan: waxay u shaqeeyeen si ka adag inta ay dadka kale shaqeeyeen. Way sii socdeen markii ay dadka kale quusteen. Waxay la kulmeen guuldaro, laakiin waxay hubiyeen inaysan taasi ahayn dhammaadka safarka oo keliya tahay cashar ay wax ka barteen. Waxay soo mareen waddo adag, laakiin had iyo jeer waxay diiradda saaraan dhammaadka yoolkooda. Keliya tiro aad u yar oo aadanaha ka mid ah ayaa fahma tan. In aad u yar ayaa ixtiraama kuwa guulaysta iyo howlkarnimadooda, nafhurnimadooda iyo kartidooda. Nasiib darrose, dadka intooda badani waxay doorbidi lahaayeen inay ku doodaan xadidaadooda inta ay ogaan lahaayeen inaysan jirin xadidaadyo. Dadka badankiisu waxay jeclaan lahaayeen inay nacaan kuwa guulaysta intii ay wax ka baran lahaayeen oo ay ku dayan lahaayeen. Dadka badankiisu waxay doorbidaan inay dood ama fadhi ku dirir u fadhiistaan halkii ay buug ka qaadan lahaayeen. Dabadeed waxay ka cawdaan inay ku jiraan shaqo aan dhammaad lahayn ama waxay ka cawdaan in shaqada laga fadhiisiyey. Laakiin haddii ay goor hore go'aan sax ah qaadan lahaayeen, kama qoomamayn lahayn. Dadka badankiisu hadda waxay doorbidaan inay iska raaxaystaan oo ay hadhow dhibtoodaan. Waxaa laga yaabaa in taasi tahay sababta dadka intooda badan aysan u joogin meesha ay rabaan. Waxaa laga yaabaa in taasi tahay sababta dadka intooda badan ay u cawdaan. Waxaa laga yaabaa in taasi tahay sababta dadka intooda badan ay ula nool yihiin qoomamo. Haddii aad tahay dadka badankiisa, hadda go'aan ka qaado inaad noqoto dadka laga tirada badan yahay. Hadafkaaga deji. Ha lumin daqiiqad kale oo noloshaada ah. Raadso la taliye, buug ama qof ahaan, waxna ka baro. Ku dayo. Akhri wax badan. Maskaxdaada kobci. Dib u soo noolay naftaada. Ballanqaad inaad ka duwan tahay dadka kale. Ballanqaad inaadan weligaa ka quusan yoolkaaga, riyada noloshaada iyo aragtidaada.
Naftaada mustaqbalka ayaa kaa baryaysa inaad samayso ballanqaadkaas. Naftaada mustaqbalka ayaa kaa codsanaysa inaad ku dhigto arrintan. Naftaada mustaqbalka ayaa kaa baryaysa inaad ka duwanaato dadka kale. Noogu reeb fikirkaaga faallooyinka hoose. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like inoo saar oo la wadaag asxaabtaada, si aan u sii wadno muuqaalo noocan oo kale ah samayntooda. Haddaba, si aad u hesho muuqaalo badan oo sidan oo kale ah, ku dhufo badhanka subscribe-ta oo guji gambaleelka, sidoo kalena isku day inaad booqato oo aad daawato muuqaalada janaalka ku jira. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.